Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo daaha ka qaaday hal sabab oo ay kula dagaalami karto Shiinaha. Maxay tahay sababtan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halis weyn oo ka soo socota Galmudug, dagaalka Guriceel oo laga baqayo inuu isu bedelo mid caqiide ah. Xog iyo macluumaad ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu difaaci doono Taiwan haddii Shiinuhu uu soo weeraro, taas oo u muuqata in uu ka baxayo mowqifkii siyaasadeed ee muddada dheer uu Maraykanku arrintaasi ka taagnaa. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa markii dambe u sheegay qaar ka mida warbaahinta Maraykanka in hadallada madaxweynaha aysan ka turjumayn isbeddel dhanka siyaasadda ah. Maraykanka ayaa leh sharci u ogolaanaya in Taiwan uu ka caawiyo sidii ay isu difaaci lahayd, laakiin waxay si ula kac ah u caddaynaysaa waxa uu dhab ahaan sameyn lahaa haddii Shiinuhu weerari lahaa Taiwan, taas oo loo yaqaano madmadow istaraatiiji ah. Shiinuhu weli kama jawaabin hadalka madaxweyne Biden. Munaasabad ka dhacday hoolka CNN, ka qaybgale ayaa tix raacay warar dhowaan soo baxaya oo sheegaya in Shiinuhu tijaabiyey gantaal aad u dheereeya. Wuxuu weydiiyey Mr Biden haddii uu ku dhaaran karo ilaalinta Taiwan iyo waxa uu ka sameyn doono horumarka militariga Shiinaha. Mr Biden ayaa ku jawaabay haa, wuxuuna intaasi ku daray in aan loo baahnayn in laga walwalo in Shiinuhu uu sii xoogeysanayo, waayo Shiinaha, Ruushka iyo caalamka kaleba way og yihiin in militari ahaan aan adduunka ugu awood badannahay, ayuu yidhi Biden. Waxaa mar labaad su'aal ka keenay weriyaha CNN Anderson Cooper oo weydiiyey haddii Shiinuhu uu soo weeraro Taiwan in Maraykanka uu difaaci doono iyo in kale. Haa, waxaa naga go-an inaan arrintaasi sameyno, ayuu Biden ku jawaabay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa markii dambe muujiyey in uu gadaal uga gurtay hadalkii Biden, isaga oo warbaahinta u sheegay in Maraykanka uusan waxba ka bedelayn siyaasaddiisa. Maahan markii ugu horreysay ee ay arrintani dhacdo. Bishii Agost, Mr Biden ayaa mowqifkan la mid ah ka qaatay mar uu waraysi siinayay warbaahinta ABC News. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in aan la bedelin siyaasadda Maraykanka ee Taiwan. Maraykanku lama lahan Taiwan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah, balse wuxuu ka iibiyaa hubka isagoo adeegsanaya sharciga uga yaal xiriirka Taiwan, kaas oo dhigaya in Maraykanka uu jasiiraddaasi siiyo taakulada ay u baahan tahay si ay isu difaacdo. Wuxuu xiriir rasmi ah la leeyahay Shiinaha. Wuxuu sidoo kale aqoonsan yahay mowqifka Shiinaha ee ah in Shiinuhu uu yahay hal dowlad oo qura. Xafiiska madaxweynaha Taiwan ayaa sheegay in aysan isu dhiibeyn cadaadiska la saarayo, islamarkaasna aysan degdegin marka ay taageero hesho. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sheegay in Taiwan ay ka go'an tahay inay isdifaacdo, wuxuuna u mahadceliyey maamulka madaxweyne Biden oo uu sheegay in uu taageero la garab taagan yahay. Shiinuhu weli wax jawaabah kama aanu bixin hadalka Biden. Hase ahaatee, gelinkii hore ee Khamiistii, ka hor hadalka Biden, safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa Maraykanka ku eedeeyey in uu qaadayo tallaabooyin khatar ah oo xaaladda Taiwan u horseedi karta in ay u jihaysato meel qaldan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana bal aynu eegno halista ka soo socota Galmudug iyo dagaalka Guriceel oo markan loo baqayo in uu noqdo mid caqiide ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa ilaa iyo afar jiha waxa ay ka hareereeyeen degmada Guriceel oo fadhi u ah ururdiimeedka suufiga ah ee Ahlusunna Wal-Jameeca. Ciidamo, hub iyo saanad ayaa maalmihii tegay waxa ay ka degayeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne, iyada oo ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa Galmudug ay xoogga saarayaan qabsashada Guriceel iyo Matabaan, taas oo ay ka horeyso in la jiiro suufiyada. Haddaba, xilli ay Ahlusunna difaacyo ka qodanayso hareeraha magaalada Guriceel, aagag adagna ay galeen, wacadna ku mareen difaacista magaaladaas, ayaa dhanka kalena waxaa fadwo dagaalkan ku aadan oo u muuqata mid aan laga fiirsan ku dhawaaqay wadaadada Ictisaamka oo ah garabka Wahaabiyada ee Soomaaliya. Rag kooxdan ka mid ah oo meelo kala duwan kala jooga ayaa iftooday in lala dagaalamo Ahlusunna, fikirkoodana ku tilmaamay mid ay tahay in la suuliyo. Arrinkan oo dagaalkii Ahlusunna iyo dowladdaba ka dhigaya mid caqiide ah, marba haddii ay Villa Soomaaliya fadwada ka hesho kooxda Wahaabiyada. Dagaalka Guriceel haddii uu markii hore ahaa koox suufi oo ku fallaagooday maamulka Galmudug lana doonaya in xerada dowladnimada lagu soo celiyo, hadda waxa uu yeeshay weji kale, iyada oo Wahaabiyada garabkooda kala duwan, midkii militariga ee Al-Shabaab iyo midkii dacwiga ahaa ee Ictisaam, Ay labadaba la safteen dowladda, ayna dhammaan isku waafaqeen in la tirtiro Ahlu Sunnada Guriceel.
Nimankaas waxa weeyaan waa mulxidiin, waa zanaadiqa waay, mushrikiin waay, kufaar waay, Ilaahay ka furtay waay. Wax moorta Islaam bay shaqo ku leeyihiinna maaha. Waxay Islaamba fasaad waxaan ahay ma wada. Kuwa midhaa maaratay bahalkii muxuu ahaa, maaratay bahalkii waxaas baktigaa faafin jiray oo ama maarata caalamka ku faafiya ayaa maaratay ka dambeeya sida badanaa. Soo ma jeedi? Oo xoolo kusoo siinaya waa aqwaan, waa garanayna. Soo ma jeedi? Marka fasaadkaas inay dadka ku faafiyaanay rabaan. Cadow Ilaahay waay, cadow Ilaahay waay, cadow Ilaahay waay. Iska celiya nimanka haddaad wax tihiin waayo wax isku falaysaan oo Sacad iyo cayrkuba ha ugu xumaadeene. Sacad iyo cayrkaa ugu xun. Balaayo madoobaad hoosta ku wadataan, balaayo madoobaad hoosta ku wadataan, balaayo madoobaad maarata baad aad taageeraysaan, balaayo madoobaad xoolihiina siinaysaan. War waxaa sidaa isu dhaaf oo caqli yeesha oo Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka baq.
Marka waxaa la isugu bandhigahayo waa in la eegaa maarata waxa ka dhexeeya oo isku keenaya. Runtii meelo badan dee maaragtay way ku kala gedisan yihiin, laakiin waxa midaynaya waxa weeye waa koox siyaasi ah, aragti siyaasadeed leh, is aruursatay oo maaragtay maxaanku rahaa nidaamka jira ku kacsan, doonaysa in aragtidooda siyaasadeed ay qori ku xaqiijiyaan, waxa ay diidahayaan qori ku muujiyaan. Soo garamaysid? Marka haddii mar qofkii uu maaragtay qori qaat, hub qaatay, fikir siyaasi ahna uu qaatay, maamul siyaasadeedna ka soo horjeedo, qofkaasi waxa weeye qof maaragtay Shabaabka oo kale ah wey.
Kooxdan fadwootay waxa ay basiin ku shubeen dagaalka, waxa ayna xalaaleeyeen dhiigga Ahlu Sunna, iyaga oo meesha ka saaray in wadahadal lala gala Ahlu Sunna. Dagaalka ka dhanka ah Guriceel oo horay laga cabsi qabay in uu faraha la galo qabiil iyo kala go'a Galmudug, haddii lagu daro mid caqiido, waxa ay Galmudug hoy u noqon doontaa loolan ururo caalami ah oo qarniyo soo jiray, waxa ayna bannaanka soo dhigi doontaa siyaasad xumida Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa hadda la gudboon in aanu qaadan fadwada wadaadada Wahaabiga, islamarkaana uu wadahadal toos ah la galo kooxda Suufiyada ah. Heshiiskan oo lagu saxayo midkii sanadkii hore, waana in wadahadalka qayb uu ka noqdaa in kooxda hubka dhigis lagu sameeyo. Kooxda Ahlu Sunna Guriceel iyo Dhuusamareeb waxaa xoog looga saaray sanadkii tegey, iyada oo uu dib hadda usoo noqday Sheekh Shaakir, halka Macalin Maxamuud oo isna wiilkiisa la doonaya xildhibaannimo golaha shacabka baarlamaanka ah uu ku sugan yahay Puntland. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe noo saar, sidoo kalena barnaamijka noola gare si oo dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.